Ma yeelayna marka haddii qof dictator aan
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa YouTube janaalkeena Liban Xikmaawi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaara ah oo uu isugu soo aruuriyey dhalinyaro isaga si gaara u taageersan ama xisbigiisa ayaa waxaa ka dhacay fadeexad aad u ballaaran xilli uu madaxweynuhu jeedinayay khudbad uu ku dhaliilayay kooxihii mucaaradka ahaa ee ku shiray magaalada caasimadda Jubbaland ee Kismaayo. Goobtan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeedinayay ayaa waxaa ka dhacay gacanqaad u dhexeeya qabanqaabiyeyaasha hawsha Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigan gaarka ah iyo xubno shacab ah oo ka gadoodsan arrinta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee marooqsiga talada dalka, halkaas oo laysu adeegsaday in laysla dhaco kuraastii loogu talagalay in ay ku fadhiistaan dadweynaha halkan isugu soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, in ay dhacdo sida tani ma ahan wax la qariibsan karay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh uu mar walba qaado waddo qardajeex ah oo aysan u dhammayn bulshada Soomaaliyeed ee doonaya in ay mar uun ka baxaan arrimaha amni darrada iyo marooqsiga siyaasadda ay caanka ku yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ku sugnaa goobtanna waxa uu jeediyey khudbaddan isagoo si gaara u dhaliilaya mucaaradkii ku shiray magaalada Kismaayo.
Ma yeelayna marka haddii qof dictator aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictator inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku yidhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku yidhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto.